Qaybtan qaybta saddexaad waa tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo gaan ka gaan caalamka o dhan. Si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan, waa tribeelkii wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan, daawadayaal, waxaa idahayaa xogihii ugu dambeeyey. Waa Janaayo 29-keedii 2025. Waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca dunaasiyadda dunida idil. Aan ku bilaabay surkaan ugu horeysiya dabashana qiimaha leh wararka waaweyn ee dunida ka gaan intaynaan gelin wararka xiisaha badan marka qaarkood soo jiidashada dalka Soomaaliyeed ka imaanaya. Dad degan degmada Balambal ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya ayaa waxay soo saareen heshiis bulsho oo la yaab leh. Heshiiska bulshadu inta badan waa waxyaalaha ay Soomaalidu ay hiddaha u leedahay, gaar ahaana arrimaha dhaqanka oo ay mararka qaarkood waxyaalo marle araga oo iyagu dhexdooda isku maamula ay samaystaan, maadaama dowlad adag aysan waddanka ka jirin. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa awdiinka iyo dadka kasoo jeeda degmada Balanballe qaybo ka mida ama dad ka mid ah ayaa waxa ay ku dhawaaqeen arrin la yaab leh, taasoo gebi ahaanba meesha ay kaga saareen kuna mamnuuceen in gabdhaha dadkaasi kasoo jeedaan la masaafaysto, islamarkaana wiilasha isla deegaankaasi ay sidoo kale iyaguna ay la cararaan oo la baxsadaan gabdhaha deegaanada kale. Waxay almacnaawiin waxay noqonaysaa in dadka qaar ka mid a dadka degan Balambal ay go'aansadeen arrin ismaamul hoosaada oo mamnuucasa in gabdhaha deegaankan intan isla afgaratay lala baxsado, halka wiilashoodana ay ka mamnuuceen sidoo kale gabdho kale la soo baxsadaan si cadaaladda loo ilaaliyo. Yani oo ma odhan kartid dee gabdhaha iyaga bes lalama baxsan karo, laakiin gabdhaha reeraha kale oo lala baxsan karaa. Arrinta masaafaysigu waa arrin dhaqan iyo diin labaduba sal ku haysa. Tusaale ahaan, qaar ka mid a madhabta islaamiga ayaa waxay ogoshahay in gabdhaha la masaafaysto, gaar ahaan Shaaficiyada, sida halka sidoo kalena ay diidan yihiin madhab kale in gabdhaha la masaafaysto. Taasi waxay ahayd dhaqan soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmaysay muddo aada u dheer, laakiinse waayadii ugu dambeeyey arrintan waxa ay la kulmaysay cadaadis aada u xoogan. Waxaase arrintan taageerayay mar walba dhaqanka ah in gabdhaha dhaqaalo lagu raadsado oo qofka guursanaya la weydiisto lacagta yaradka iyo gabaatiga loo yaqaano. Balse odayaashan ayaa arrinta lafteeda xal u helay. Odayaasha iyo waxgaradka qeybaha kala duwan ee go'aanka dadkan gaadhay waxay soo saareen in guurka aan lagu xidi karin waxyaabo qofku aanu awoodin oo gebi ahaanba guurka ka dhigaya mid aada iyo aada u adag. Waxaana ka mid ah in qoriga geela iyo waxyaalahaasi bulshada qaarkood. Go'aanka ayaa loo sababeeyey in ay odayaasha ay u doorteen in shareecada Islaamka keliya lagu xurmeeyo. Waxaa tusaale ahaan fudaanaysa in qoyska gabadha doonaya ama ninka gabadha doonaya arrimihii shuruudaha islaamiga ahaa sida dhaqankiisa iyo in uu gabadha markaasi biilkeeda keliya sii karo la weydiinayo. Masaafadu wax ku cusub haddaba maaha, waa arrin soo jiray, hase yeeshee waa arrin indhaweyto aada lasugu khilaafsanaa. Waxyaabo badan oo cilada ah ayay keentay. Marka koobaad, walaayadda cidda iska leh sharcigu wuxuu ogol yahay in gabadha weligeeda la weydiisto, ayuu yidhi Cabdirasaaq Cabdille Cigaal Guduudow oo ka mid a odayaasha dhaqanka go'aanka soo saaray. Waxa uu leeyahay ama intaas uu ku daray in masaafadu uu yahay in gabar iyo nin ajnabi ah kale ah ay israacaan ku dhowaad, ayuu yihi, 100 kilomitir, taasina ay tahay mid aan sax ahayn. Wuxuuna sheegay inta aan la gaadhinba arrintan in ay masaafada dheer ay wada socdaan lafteeda halis tahay. Si kastaba ha noqotee, go'aankan waxaa hadda gaadhay waa hal odayaal oo ka tirsan deegaanada ama waa hal tol ayaa la yidhi. Gaanka gaanduni hore dabashana qiimaha badan anaga wararka kale. Waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump inuu taageeray qorshayaal ay wataan Robert JF Kennedy Jr ka yar oo uu ah wiil uu adeer u yahay madaxweynihii dalka Mareykanka ee 35aad ee la dilay sanadkii 1963dii bishii November ee lagu dilay gobolka Texas, oo hadeerto ah wasiirka caafimaadka dalka, iyo Dr Maxamed Oz oo isaguna dhakhtar muslina oo ka tirsan hay'adda dhinaca ama maamuli doona hay'adda Medicaidka dalka Mareykanka, oo durbaba eedeyn xoogan loo jeediyey oo ku aadan inay soo saareen in dadka Mareykanka ay qaataan dawooyinka Ozempic iyo Wegovy, taasoo ah dawooyin loogu talagalay dadka macaanka qaba, laakiinse hadda taageeraysa in miisaanka lagu dhimo. Dawooyinkan ayay sheegeen in miisaan dhimista ay qaataan sababo la xidhiidha in ay dadku ay shaqooyinka aadaan, gaar ahaan dadka la tiicaya miisaanka aadka u culus. Waxaana lasoo saaray qorshaha dhigaya in 40 pound oo culaysa qof kasta uu iska gooyo si loo dhimo arrimaha wadnaha iyo sidoo kale culayska aadka u xoogan. Trump ayaa wuxuu taageeray qorshahan labada nin ay wataan oo iyagu ah kuwa afkaaro la yaab leh wata, waxayna sheegeen in dhimista miisaanku ay ka caawi doonto dadka Maraykan oo fara badan oo dowladdu ay caawiso, kuwaas oo ay dowladda u caawiso laajiga in ay gebi ahaanba yihiin kuwa aan waxba qabsan karin maadaama ay xadhaaftay baruurtoodu ay shaqooyinka dib ugu noqdaan.
Trump ayaana arrintaasi hadeerto la sheegay inuu riixay. Labada nin ayaana gebi ahaanba soo asteeyey in dawooyinkan la sameeyo in la siiyo dadka, laakiinse dadka dhaliilay go-aankan ayaa ku tilmaamay in labadan dawo ay yihiin kuwo qaali ah, sidaa daraaddeedna dadka oo dhan aysan goo karin ama iibsan karaynin, muddo aad u badanna la doonayo in la isticmaalo si qofka ay wax u taraan, sidoo kalena la isticmaali doono taktikooyin aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa noqon doona hogaamiyaha ugu horeeya ee caalamka ka socda ee Trump uu imaan doona Aqalka Cad bisha dambe 4-teeda. Tan ayaana kasoo baxday go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu sheegay in Netanyahu uu ku casuumi doono halkaasi. Arrintan ayaa loo arkaa Trump in uu dhowr arrimood ay wejigiisa soo saari doonto. Waata koowaade, Trump qorshahan waxa uu banaanka usoo saari doonaa wejigiisa dhabta, ama wuxuu noqon doonaa nin nabad ka shaqeeya oo Netanyahu ku adkeeya in gebi ahaanba uu qaato wejiga labaad ee xabad joojinta, iyadoo durbaba dadaalada wejiga labaad ay bilowdeen, mise wuxuu noqon doonaa nin ku adkaystay qorshihiisii falliwaalida ahaa ee ku aadanaa dadka reer Falastiin dhulkooda la boobo, la xaaqo. Labada arrimood waxay kasoo bixi doonaan haddii Eebbe idmo 4-ta bisha, sida ay sheegayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay casuumaadda hadeertay Trump ka heleen, tan ay ku tilmaameen inay tani tahay tii ugu weyneed ee ay sugayeen in dhaweyto. Tan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kale dalka Mareykanka uu wajihi doono cadaadis ku saabsan ninkan oo maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay doonayso in lasoo qabto inay muhiim tahay. Masar iyo Urdun waa inay qaataan dadka. Hadaladii ugu dambeeyey ahaa iyo dadkaasi la xaaqo waa kuwo cadho aada u xoogan ka dhaliyey dalweynaha Mareykanka. Xogiyii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken, oo isagu ahaa nin kamid a dadka u eedeysan dambiile dagaal inuu yahay kuna taageeray Israa'iil xasuuqeeda, ayaa sheegay kuna dhawaaqay inuu soo saari doono buug deg deg ah kaasoo xogo badan soo bandhigi doona. Antony Blinken ayaa sheegay in shaqooyinkiisi wanaagsanaa uu qabtay uu soo saari doono. Arrintan ayaa loo arkaa Mr Blinken inuu doonayo inuu mar kale uu magaciisa kusii hagaajiyo. Hase yeeshee kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa cambaareeyey muuqaalkiisii ugu dambeeyey uu iska duubay oo uu sheegay inuu malaayiin kilomitir uu u safray ama miles inuu nabad dhaliyo, balse waxaa la ogyahay inuu gebi ahaanba ahaa nin laba wajiila oo laba caanla ah, taasoo aysan waxba kasoo naascadaanin arrintiisii. Militariga wadanka Colombia ayaa iyaguna bilaabay inay diyaaradahooda wadanka u diraan dadkooda aysan soo celiyaan. Bogota ayaa sheegtay inaysan ogolaa doonin diyaarado dalka Mareykanka oo iska soo gala hawada wadankooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Colombia oo dhowaan ka jawaabayay hadaladii kulkulaa ee dhex maray labada madaxweyne Trump iyo Gustavo Petro ayaa ugu dambeyntii sheegay in diyaaradaha Colombia Air Forces ee iyagu qaada dhigi doonaan dadka 110 qof ayayna kasoo qaadeen magaalada Washington, waxayna ku tilmaameen inay dadkooda qaadi doonaan magaalada Santiago andhaho ee gobolka California ee dalka Mareykanka, waxayna sheegeen in Washington aysan ka yeelaynin wax kasta oo ay ku tiraabto. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalkaasi Mareykanka iyo weliba dalkani ay dhawaan heshiiyeen. Khalaf Axmed Alhabuur, madaxa guud ee dhinaca dhaqaalaha ee loo yaqaano Alhabuur Group, ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen dhammaanba qorshayaashii maalgashiga ah ee ay ka wadeen wadankaasi Lubnaan, iyadoo la sheegay in Imaaraadka iyo wadankaasi isku xun yihiin. Wararka ayaa xaqiijinaya dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo meel uu ka galo waayey qadiyada wadankaasi uu joojiyey ku dhowaad 1 bilyan oo maalgashi ah oo ay ka wadeen aagaasi, waxayna ku tilmaameen inay arrintani muhiimad khaasa ay u siinayso, sida ugu dhaqsaha badanna ay u yareynayso ayay yidhaahdeen in wadankaasi uu gebi ahaanba ay boos ka waayaan Imaaraadka. Imaaraadka ayaa jecel marba marka ka dambaysa inay sii wadaan qorshayaal dhowra oo markaasi isaga muuqda inay yihiin kuwo ayagu ay si iskooda wadamada caalam islaami ay u farageliyaan wadankiisa. Faragelinna waxay ka goostaan wax allaale wixii taageera ay siiyaan, wixii maalgashiya iyo wixii qabanqaabay halkaas ay ka wadaan. Dabashana qiimaha badan qeybta afraad qatayn.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.